Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii MQS, midnimada qarannimada Somaliland. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa dhowr qodob. Waxaa ka mid a video waan arkay nin dhallinyaro ah oo sheegaya inay dadka falaan ee yidhi sidan Silaayo u falnay, Cabdiraxmaan Cirana ha loo falo. Kaasoon doonayna dadku hadii jeer waxyaabaha markay arkaan way dheerisadaan, laakiin qofku wax iskama yidhaahdo, waxbaa ka jira wax la yidhaahdo. Kaasaan doonay inaan ka yara faalloodo kana digo. In badanna waxaan ka hadlay securityga Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa shalayna waxaan arkay isagoo bilaa security oo dadka hagaraynaya, dadka sheegaranaya, salaamaya, kelmadaha halkaa ka oranaya. Iyo waxaynu ogeen in inala yiri 1,200,000 baa isregister gareeyey. Waxaynu kaloo ogeen in xusbiga Kulmiya odhan jiray haddaan codka helno yaa Waddani ku qancinaya. Hadda eega, hadda iminkana maxaa la helay? Wax 650,000 qof gaadhaya, 600,000 ayaa la waayay. Halkaana kelmad baan doonaya inaan ka idhaahdo. Waxaan kaloo raacinaya intaanan qodobkaa sixirka ama falka iyo 1,200,000 ka horeynin inaan kelmado ka yaro horreysiiyo. Haddii jeer waxaa jira dad baa ila soo hadla oo yidhaa wani waddankii doorasha waa dhacday, waa la ishambaliyeeyey, maxay tahay sababtan aad la hadlaysid? Maad iska aamustid? Maxaa ku wareeriyey? Filmo noocaas ayaan arkayaa. Horta waxaa la yidhi ilowshiidha waa ma'mulba. Midda kale waxaan ku daraya, anigu ka horraysinaya taasoo kale iyadana, niyow anigu horta qabiil ma nabci, reerana ma nabci. Haddaan nabcaan ahayna da anaa ku dhib qaba inaan reer maalin walba halkaa usoo fadhiisto iyo inaan cid wax ka sheego iyo inaan dhibaato waxaas baalkeeyo, anaa ku dhib qaba, anay dilaysaa. Laakiin anigu horaan idigu sheego, anigu ma ihi dadka maangaabka ee halkan dhow wax ka arka. Anigu waxaan ka hadlayaa future. War dad ummad dhan, anigu carruuro aan adeero ahay, carruuro aan abtu ahay, faamiligaygii baa waddanka jooga. Dadka futurekooda in lagaga ciyaaro ayaan diidanahay. Somaliland maanta halkay ka baaba'san tahay, caqabadii weli waa taagan tahay. Waxaan odhan karaa 75% waa la baabiyey, laakiin caqabadii weli way taagan tahay. Anugu tiibaan arkaa. Markaa waxaan doonayaa waxaa in gunta laga soo jaro, inaan dadka baraarujiyo, inaan dadka wacyigeliyo. Haddii markaa aan dadkan ka hadlaya qabiil galaan ama ay dee group yihiin, waa nasiibkooda. Laakiin Somaliland maanta halkay Ruwanda taagan tahay ayay taagnaan lahayd haddaanan groupkan caqabadda ku ah laga qabanin. Falilahi alxamdu, horena waanu sheegay. Maanta inaa Habar Jeclo inala aragtana waa falilaahi alxamdi, waa ku celcelinaya. Marka anigu waxaan taaganahay, war waddanku siduu loo wada yeesho, waddanku siduu waddan u noqdo, waddanku siduu qaran u noqdo, war groupkaa laga qabto. Waxay ku taagnayd maanta hadduu Muuse Biixi aanan iman lahayn oo Siilaanyo midnimadii uu soo sameeyey, Cali Khaliif Galaydh soo xareeyey, Xagla Toosi soo xareeyey, hadduu ninkani fulin lahaa, maanta Somaliland halkay taaganta mid taagnaan lahayd? Dhulbaanteed maanta minaga maqnaan lahaa dastuurka hadduu furi lahaa? Waa maya. Marka anugu caqabadahaasaan arkaa. Dadkeenna waxaan arkaa waa dadkeennu waa iska qalbi xabxabsan yihiin, waa iska riyaaqaan. Already qaar baa isdhiibay. Leefleefka markay arkeen qaar baa isdhiibay. Maxay ahayd mabuurtii Uxud beed nabigeena caleyhi salaatu wasalaam asxaabta markay dagaalamayeen uu ku yidhi asxaabta, war haddii aanu guulaysanno iyo haddii nalaga guulaysto labadaba midna ha soo degnina, halkaa fadhiya. Ay amarkii diideen, ay soo degeen oo la jebiyey. Anigu tiiyoo kale aan arkaa, waxa weeyaan inaad isdhiibtaan oo aad buurta ka soo degtaan baan anigu diidana. War nimankii focuska ah eenu 7da sano iyo dhowr iyo 30ka sano eryanaynay, war iminkeen haynaa cadaamadda ku haynaaye, war yaan looga soo dhaqaaqin, war ha layska qabto, war fartaa lagu fiiqo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa siyaasiyiin fara badan iyo salaadiin fara badan waxyaabahan anigu ka hadlayo, waxyaabahan dareemaya way ogyihiin, laakiin way xishoonayaan. De maxaad xishoonaysaa? Qarankii dhammaaba baaba'ayee. Mid walbaa wax koranaya, war waxaad sheegaysa waa la ogyihii ee laakiin dee maxaa iminkana awoodii haysana iminkan baabiinaynaa oo maa runta la isku sheego, la yidhaaho war waxaanaa wadaan qaranku burburinaya, joojiya. War ma fahmaysaan? Marka aan hadalka waan badiyey, bal barnaamijkan ka hadlayo horta aan idin daaro. Inankaa ila dhegaysta, inankaa ila dhegaysta.
Fal loo dhiga fal oo.
Odayga xuna dhukle markuu galo baa moogtahay, sida odaygii Axmed Siilaanyo berigii oo kale un maskaxda isbedeshay, moogtahay, isagoo la idhaa kan waa wasiirkaaga, waa hayo kan wasiirkaaga.
Ma aragtaan, inankan wuxuu sheegay inay madaxtooyada fal ka dhigaan. Waradeega hadda madaxtooyada inay fal dhigaan, sixir iyo falno waa jiraa. Ninkani bilaash uma hadlayo, waa waxyaabo ogya, waxyaabo runa waa la wada ogya. Galbeed waa la isfalaa, waa la sixiraa, waa la sumeeyaa. Dadkani Ilaahay ma yaqaanin, waa in la dhayeersada maaha. Waxaana doraad biaad markaan ka hadlayan lahaa, Cabdiraxmaan Ciro securitygiisu tight maaha. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan, ninku mar hadduu madaxweyne noqdo, ninku waa mashquul. Isagu inuu talada loo daayo maaha, waa inuu la taliyaal fara badan yeesho, waa inuu dadkiisa protocolka iyo dadka securitygiisu badan yihiin, waa inay dad waxaan aqoon u leeyihiin. Ifan hadduu isagu doonayo, waa in laga diido. Bal u fiirsada madaxweynayaasha caalamka, waa markay doonayaan meel tagaan, waxay yidhahdeen arrinkaa ka war, la taliyaal buu leeyahay, waa la tashada, arrinkaa ka war, halkaa haya, waxaan ma samayn karnaa? Rag baa markaa sahan baa la diraa, waa la soo eegaa, hadday safe tahayna okay baa la yidhahdaa, haddii kalena maya baa lagu yidhahdaa. Cabdiraxmaan Ciro markuu leeyahay dad baan usoo hambalyeynaya, dad baan u baalkeenaya, Cabdiraxmaan Ciro waa in la yidhahdo Cabdiraxmaanoo sug, waa in sahan la diro, waa in wax la diro, waa in haddii kale laga sheego la yidhahdo dadkan ha salaamin, dadkan ha hagaraynin. War falkan iyo waxa sixirkan waa jiraa, galbeedka waa lagaga dhaqmaa. Ninkan securitygiisu tight ma aha. Aalaankaa shalay dad buu hagaraynayay, dad buu booqanayay, dad buu gacanta qaadayay. Dadkan xitaa tiibshay qabaan oo kugu neefsan karaan, duray bay qabaan, kugu neefsan karaan. Marka ninkani Muuse Biixaa lala yaabay inuu yaro fanaana iska durkinaya, wuu hagaagsanaa. Waxaan xasuustaa Farmaajo markuu madaxweynaha buu wuxuu tegey stadiumka kubad la ciyaarayay, markaasuu taageerayaasha soo shalaamaya, isagoo isla dadka salaam baa securitygiisu dib u qabtay. Wuu xanaaq, maxaad ii qabanaysaan? Waa loola hadla, waxa la yidhahda joog, shaqada iyadaa ah. Qofku mar hadduu madaxweyne yahay in wax walba lagu sii daama. Qofkan waa bini'aadmi, ninkan waa humble, waa nin wanaagsan, waa nin qalba furan, laakiin waxyaabaha qaar in laga yeelmaa security weyna joojiyaan. Taa waan ila fahantay baan umalanaya. Marka falkan iyo madaxtooyadanna waa in laga taxadirnaado, waa inuuna seexanin, waa in meeshaa quraansaar lagu sameeyo, waa in meeshaa la baadho, waa in wadaada la keeno, waa in dadka falalka waxaa ku shaqla la eego. Anigu waa u digaya, xitaa gurigiisa shacabka ah waa in laga soo raro, anigu meelaha kale ha loo raraan oran lahaa. You never know, dhagaxaan la dhigdhigayaan arkay. Waxaa kalaa jira nin kale aan idin tusaya sababta waxaan keentay haddaba loo qaylinayana waan idin tusaya sababtan. Waxaad aragtaan in iminka la qaylinayo, in dad badan qaylinayaan. Bal hadda sug aan inaan helo hadda. Ila dhegeysta ninkaana, ila dhegeysta.
Qaar baadhi waanu heshiinay, ma maqlaysaa?
Aye.
Sida laga soo xigtay khabiir xagga siyaasadda iyo amniga ku xeel dheer Maxamed Aadan oo fadhigiisa yahay Imaaraadka Carabta, waxay ku heshiiyeen labada urur siyaasadeed ee Wadan iyo Kaah la yidhaahdo in dastuurka dalka wax laga bedelo si looga laabto gooniisitaagga Somaliland.
Eeg, dastuurka wax laga bedelo si looga laabto gooniskutaagga Somaliland. Bal dhegeysta ninkaa weyn.
Oo la caddeeyay inay Somaliland qayb ka tahay Soomaaliya. Waa koowa qodobada lagu heshiiyey. Maxamed Cabdilaahi Cumar baana mashruuca ka soo qaaday Xamar beri hore markuu yimi ninkii bidaarta lahaa. Qodobka labaad oo ah in laga gooyo dhaqaalaha dheeraadkay qaataan magaalooyinka Berberiya, Gabiley, waa dhaqaalahaasoo ay iyagu soo saaraan.
Ma fahmaysaan?
Waxaanu sugaynay kolley hagardaamo iyo hadimo.
Bal hadda dhegaysta, ninkaa wuxuu ka hadlayaa dastuurka la furo weeyaan.
Iyo Kaah la yidhaahdo in dastuurka dalka wax laga bedelo si looga laabto gooniisitaagga Somaliland oo la caddeeyay inay Somaliland qayb ka tahay Soomaaliya. Waa koowa qodobada lagu heshiiyey. Maxamed Cabdilaahi Cumar baana mashruuca ka soo qaaday Xamar beri hore markuu yimi ninkii bidaarta lahaa. Qodobka labaad oo ah in laga gooyo dhaqaalaha dheeraadkay qaataan magaalooyinka Berberiya, Gabiley.
Ma aragtaa sababta aan idin leeyahay? Anigu waxaan arkaa waddankan in group baa jira in la wada yeesho aan ogolayn. Group baa waxaa jira waddankan wax eeg. Markaan idin leeyahay 91 kiiba uu khaldamay, poisonka Somaliland jira waxa weeyaan group baa 91 kii soo dhex galay, dadkii bay khiyaameeyeen, indhasarcaad bay ku sameeyeen, beelihi Habar Jecliyo Arab bay waaleen, Garxajis baa laga horgeeyey nimankaasi. Laakiin kamay shaqaynayeen dana Somaliland, waxay ka shaqaynayeen dana reerood oo ah Berbera iyo Gabiiley in cashuurta la geeyo, in layska jaqo, in saraakiil layska qorto, in saddex saddex mishaar layska qaato. Raggan hadlayaana waa saddexdii dadka saddexda mishaar qaata. Dadkan dadka sumaynayaana waa dadka Somaliland. Iyagu dan iyo muraadka ma leh, laakiin dantay leeyihiin waxay tahay inaana dastuurkaana la taaban. Hadda eega, hadda In iyagu mishaarkaa qaataan, inay militariga haystaan, inay wasaaradaha haystaan, inay wax walba haystaan, iyagu marti Somaliland looga noqdo, adigana wax yar kuu tuurtuuran, cad yar kuu tuuran, luflufa. Anigu waxyaabahan arkaa waa taa, taan ka doodaana waa taa. Ninkan aad arkaysa qurbuu joogaa, mishaar buu ku qaataa isagoo qurbaa jooga, Somaliland buu ka qaata. Waa dadkan dhisaan garasta Somaliland inay iyagu gacanta ku hayaan. Taan anigu sheegayana wata. Nimankanina way soo noqonayaan, munaafaqadaasay wadaan. Qof walba waxay doon ku shaambadayn Xamar. Awal Garxajis baa faqashaa Soomaali weynaa, iminka Habar Jeclaa kusoo biirtay. Marka waxaan taagana, war Habar Jeclo iyo Garxajis intay isku tagaan, guruubkan Habar Awal ku jirta ee doonaysa waddanka inaan la wada yeelan, oo iyagu maayirka Berbere gacanta ku haystaan, oo dekada Berbere gacanta ku haystaan, oo Gebile gacanta ku haystaan, oo dad kalena meelahooda kale la wadaagaan deegaanadooda. Waa in runta laysku sheego, waa in aanan waxba la qarsan. Dadka qaar baa kule, maxaa laga sheegaa, waxaan weyn qabanaynaayo, iminka innagaa kursiga ku fadhina weyna. War maaha, waa in runta loo sheego, la yidhaha Habar Awaley, nimankan idinku jira ee doonaya deegaanada keligood dhuuqaan, ee doonaya meel walba gacanta ku hayo, dib u fadhiista. Berbere waa inuu ka noqon karo maareeyaha dekada nin Sabaro Siciida ama nin Hartiya, iska daa reer Shaxaaqa. Waa in Gabiiley ka noqon karo bara saabka iyo kastamka cashuuraha nin Sabaro Siciid ama nin Hartiya. Qaran saasaa lagu noqon karaa, laakiin qaran doonaya reer keligood cashuurta qaataan, anigu waxyaabahan diidaya wata. War ha laysku badheero, ha loo sheego, ha la yidhaahdo munaafaqadan aad wadaan, aad doonaysaan Garxajis iyo Habar Jeclo isku dirtaan oo idinku cashuurahan iyo waxa samaysaan. Arki doontid maalinta dastuurka lagu dhawaaqo in la furayana eeshaa la sameeyana. Rag badan baa oranaya Cabdiraxmaan saan moodaynay maaha. Dad badan baa jira Cabdiraxmaan iminka ag fadhiyey, siyaasad ahaan umay Cabdiraxmaan may taageerin, jacaylna kursiga lamay doonin, laakiin waxay ahayd inay iska dhigaan qaar Cabdiraxmaan la socda, Cabdiraxmaanna dhegta ugu sheegan yidhahaan dastuurka yaan la furin, yaan cashuuraha laga soo qaaday Berberiya Gabiley. Markuu ka diido yidhaha maya, arrinkaa waa la fulinayaana, inay yidhaha haa, saan moodayna maaha, ummadii kala qaybinaya, deegaano cashuurta ka soo raraya, in propagandada la sameeyo waad arki doontaan. Anigu taan ka digayaana waa taa. Taa intaasaan kaga baxaya. Marka waxaan leeyahay nimankaa ha loo foojignaado, dabaaldeg ma jiro, halgankiina muu dhammaanin ayaan ugu leeyahay. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi 1,200,000 baa la sheegay, iminkana waa la waayay 600,000. How come 50,000 la garay, 40,000, 30,000 la garay, 600,000 baa la waayay? Waxaad ogtihiin inay oran jireen yaa marka aan ku helno uu ku qancinaya Waddani calaashaan balaan baa la sii degay. Ninkan guddoomiyaha ah isagu softwareka kombiyuutarada lagu kaydgareeyo dadka registrationka muu haynin. Nin saddexda nina hayaa waa Jibriil Abubakar, waa Sacad Muuse. Warqadun baa loo keenay. Maalintii lagu dhawaaqay ayaa jooga ku dhawaaqay, Muuse Biixa ku dhawaaqay, 1,200,000 ayaa isregister gareeyey. Balaanka yaallay muxuu ahaa? Horey nimankan u sameeyeen 2017kii ayaa waxaa jirta markii doorashadii codadkii la garay, muraaqibiintii way ka hadheen, dhallinyaradu way ka hadheen, sanaadiiqda lasoo qaatay dhexdaa sanaadiiq kale lagaga soo darsaday. Waa halkuu Cirra ka oran jiray dad dhintay baa codeeyey. Tiiyoo kaley doonayeen inay sameeyaanoo innaga wax nalaga dhaadhiciyey already 1,200,000. Clipka bal waa baari doona inaan hayo. Maalintii baan idhi waa been, waxaas waxba kama jiraan, waa fake. Laakiin iminka maxaa fashiliyey? Maxaa keenay in la yidhahdo 600 waa la waayey? Muraaqibiintii sanduuqa ag joogay ayaa ka dhaqaaqi waayo u soo jeeday. Dhallinyaradii ilaashanaysay ayaa diiday in la qaado. Qof walba markuu yidhaha waan qaadanaa, wax lala hadlayay commissionka, tallaabay qaadi kari waayeen. Maxaa kaloo fashiliyey? Codadkii baa bartoodii lagu tiriyey markii doorashada lagu galay. War may fahmaysa halkaa idinkala hadlayo? Waa hadalkaygii buu daba socdaa. Maalintii hore aan idiin sharaxayaan idin lahaa commissionka registrationka waa in laga dhigo inuu noqdo open, inay 12-ka bilood 7 days a week lays qorayo. Halka dadka laga abuse garanaya, halka powerka laga haystay, halka dadka beenta laga sheegay, halka dadka kuraasta lagaga ilaalinaya waa waxyaabaha sanaadiiqdii. Cid warkamaynu haynin, nimankan softwareka haya warkamaynu haynin. Waa in arrinkaas si degdega wax looga qabto. Nimankan softwareka hayana waa in wax laga bedelo. Commissionka laftirkiisana waa in wax laga bedelo. Waa inaana kasoo bixin xusbiyo, waa inaana kasoo bixin muxuu ahaa baarlamaan, waa inaana kasoo bixin, waa inay noqdaan dad lasoo doortay. Haddii kale dadkan markay maalintay kursiga yimaadaan powerkii bay abuse garanayan. Dad baa jiraan Ilaahay garanayn inuu munaafaqad iyo reero iyo qabiil iyo balaa ku shaqaysto. Marka hadalkaygu noqonayaa 1,200,000 ee ladii sheegaya 600,000 baa la waayey. Arrinkaas arrin la dhayalsan kara maaha. Waana wuxuu shalayto Muuse Biixi kursiga ku fuulay beenta iyo barbagandhada ee codka xalxaday. 80 cod oo kun 80,000 oo cod baan kusoo baxnay uu lahaa. Marka halka 600,000 baa la waayey, ish macquul caqliga may gashaa? War markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, Arrimahaas waa in baadhitaan lagu sameeyo, laga daba tago. War dabaaldegan ha la joojiyo, war dabaaldegan ha la joojiyo, war dhulkaa laysku kindhigaya, war munaafaqad baa jirta, war waddankaa ayna ka soo rogna meesha xun ka soo saarnay, war dib yaan loogu celinin, war dib yaan loogu celinin, war shir qaran ha la qabto, war arrimahan iyo munaafaqadan iyo haba laga raro. Anu waxaan oran la ku talin lahaa, ha laga raro commissionkan headquarterka Hargeysa, Burcaha la geeyo. Markaa munaafaqadan ba iman mayso. Burco waa dad xalaaloo nadiifa, Burcaha la geeyo, dad xorana ha noqdaan. Softwarekanna nimankan tuugtaa lama aamini karo, mar dambe lama aamini karo. Waxaan samaynaya beenta sheegaya ee la maraya 200, markii dambena 600 oo keliya soo baxay. Baaritaan waa inuu Cirro ku sameeya imika arrinka, waa in laga daba tago nimankii softwareka hayey. Waa in la yidhahdo idinkaa soo gudbiyey arrinkane. Waa in gudoomiyaha commissionka loo yeero, waa in shaqala loo yeero, yaa soo gudbiyey arrinkan? Waayo waddanka khalkhal bay gelin lahaayeen. Ilaahay bayna badbaadiyey, Ilaahay bayna badbaadiyey. Waxay doonayeen Muuse inay ku celiyaan. War waana idin salaamay, walkariimkaana isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.